Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay mucaawino ay gaadhsiiyeen ciidanka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga bari. Mas-uuliyiintani ayaa saaka ururyadii hore gaadhay xerada Gooja Cadde ee uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay aagga Laascaanood. Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarraysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Munaasabad lagu qabtay xerada Gooja Cadde ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay, islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan deeqda soo gaadhsiisay ciidanka qaranka ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir.
Waxaan leenahay maanta waxaanu ku sugannahay taliskii guud ee ciidamada qaranka aagga bari, oo iyaguna ay nagula sugan yihiin janankii aagga bari ee ciidamada qaranka Cali Barre Xuseen iyo taliyaha qaybta 31aad Master Doolaal. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehliyaddiinnii iyo xaafadiinnii baa timaadeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale Nafiso Culujoog iyaduna ka socotay ururka qaranka Now ee gobolka Sool iyo sidoo kale xogayaha degmada Sheekh Cali Dheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, sidoo kalena muujiyey inay mar walba ay barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaadiidka nala socda ay waxa weeyaan 11 gaari weeyaan iyo bahdii saxaafadda ee gobolka. Runtii waannu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u baahnayn xoolo loo keeno iyo lacag iyo gaadiid toonna. Waa ciidan dhammaystiran oo maaragtay hubkooda iyo saanadooda u dhammaystiran yihiin. Laakiin dhiirigelintan waxay ka tahay un qayb dhiirigelinta dadweynaha reer Somaliland siday u dhan yihiin ay la garab taagan yihiin ciidankooda qaranka, waana mid joogta oo soconaysa.
Waanaanu ballan qaadnay marka hore inaanu soo noqon doono. Waxaanaan idinku boorinayaa, aad iyo aadna idinku dhiirigelinayaa sida wanaagsan ee ciidanku ugu habaysan yahay ee au diyaarka ugu tihiin inaad difaacdaan qarankiina iyo kalsoonida idinka muuqata.
Cabdishakuur waajibkiisuu gutay, insha Allah Ilaahay wuu ku fudaydinaya, toddobana waanu ka sugaynaa. Waxaan u sheegaynaa Soltelco isagoo kaambeynkii baan kugu yidhi baan isugu nimi. Dee midhaa waxaa lagu yidhi maayarka jiidda hore waa la isku cunaaye, rag kula jooga waa rag kula midee, noo kaale waan ku sugaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Aada Khushi iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha degmada Laascaanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay mar walba la dhiirigeliyo islamarkaasina la isbarbar taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga bari. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyaguna deeqdaasi wareejinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay gobol ahaan ay barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dalku kulado.
Wuu dhoola caddaynayaa gobolkii Saaxil, wuu dhoola caddayn buu muujiyey, waayo ciidanka qaranku raashinna uma baahna, xoolana uma baahna, waa ciidan dhisan. Laakiin farxadda ay muujiyeen waxaanu ka sidnaa dadkii gobolkaa Saaxil ku dhaqanaa oo aada u ballaadhan, gobolkoo runtii aada u ballaadhan oo shan gobol, shanta goboleed ah ee dalkaba xuduud la leh. Waxaanu ka sidnaa 902 neef oo adhiya, 7 geela oo qaalmihii xeebtee dhanaanaaya, ma aha geelii halkane, waa qaalmihii haa badda cabayey. Waxaan kaloo sidnaa 40 tan oo raashina, waxaa ku jira kalluun baa ku jira. Waxaa intaa noo dheer gobolku waa beeraley oon runtii jecelina aada uga xuso, halkan aan ka xuso gobolka Saaxil goob ka mid ah oo beeraleya oo la yidhahdo Dhaymoole. Dadka reer Dhaymoole waxay aada u jeclaysteen iyadoona ciidanka aanay gaadhayn oo waxba aanay ka hayn, laakiin bal inay kaga qayb galaan khudaar. Marka gaadhi khudaara oo cambihii leh oo liintii leh oo maxaan ku dhahdaa khudaartii ayaa iyadana asindaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin guddoomiye sida qiimaha le aad noogu soo dhawaysa gobolka. Waa markii labaad ee aan halkan nimaadno annaga oo sidna deeqdii ay ciidamada qaranka ugu deeqayeen dadweynaha reer Saaxil, dhiirigelintii ay u soo gudbinayeen ay lahaayeen naga gaadhsiiya. Anisna waa markii labaada nimaadno.
Runtii markaan dadka ka qaadayna waxaanu lahayn annagu dadkan iyaga ayaa dadku gartay, kuwa annagu aan ku qasabnay maahayn ama aan u sheegno nidhi waxaan bixiya, iyagu dadku iyagaa nala soo hadlayey. Hadda markaan soo baxaynay waxay lahayn war annaga waxaad ka tegaysaan xoolaha iyagii, dad fara badan baa noocaa laha. Waxaan marka dambe iyaad kuwiinaana la qaadi doonaa dib noogu dhiga. Micnaha waa dadku dareen ay qabaan inay ciidankooga qaranka garab istaagaan marxalad kasta iyo xaalad kastoo ay ku sugan yihiin.
Taliyaha guutada 31aad, sarreeye guuto Doolaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa farriin u diray shacabka gobolka Saaxil.
Waxaa naga gaadhsiisaan gobolkii Saaxil ah, annagoo ciidanka jiidda ka wakiila, salaan diiran oo hambalyaa oo uga mahadnaqayna deeqda ayna soo gaadhsiiyeen dadweynihii gobolka Saaxilla naga gaadhsiiye.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, sarreeye gaas Cali Barre, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdana ay ciidanka qaranka Somaliland ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil.
Markii koowaad ma aha, waa markii labaad.
Deeqdan ayaa waxa ay isugu jirtay xoolo nool iyo sidoo kale raashin ay ciidanku quutaan, waxaana ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ballan qaadeen inay mar walba ay barbar taagan yihiin ciidankooda.
Bulshada reer Somalilandba waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciidanka qaranku wuxuu haystaa waajibkiisii xaqa ahaa ee ahaa ilaalinta iyo difaacidda dalka Somaliland, madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa iyo jiritaankiisa, wuuna haynayaa ilaa iyo inta uu ka gaadhayo maxay ahayd iminkiisa xorriyadeed ee ictiraaf wuu haynayaa insha Allah. Xuduudaa inta u dhiman wuxuu tegayaa wakhtiga la isla garto, siyaasadda u ogolaato inuu sugo oo gaadho. Haddana waxaan halkaga guddoomiyaha gobolka Saaxil 40 tan oo raashina iyo 7 geela, 902 neef oo adhiya iyo gaadhi qudaara. Waxaan leenahay aad iyo aad bandhiisha gelintaa idinku hambalyeynina idinkana guddoomiye.
Goobtan aan ku suganahay waa xerada Gooja Cadde ee kamalka bari ee magaalada Laascaanood, taas oo ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana goobta aanu maanta gaadhsiinay mucaawinada kala duwan amaba taageerada ay shacabka gobolka Saaxil ay ku taageerayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laftooda horayaasha ee ku sugan jiidaha aagga bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan dhabarkayga waxaa ka muuqda gaadiid kala duwan oo sida xoolo nool oo lagu rogayo xerada kabalkeeda. Maahana deeqdii ugu horraysay ee shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ay soo gaadhsiiyaan ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xerada Gooja Cadde ee aagga bari ee Somaliland.